Aayadan bal ii akhriniyo, aayadan ii akhrino. Horta suuradda ma gaartay?
Isla qur-aanka oo dhan dhameeyay.
Laakiin ma akhrisid?
Saas ma fahmo.
Subxaana, aayadan bal ii akhri, Ilahay khayr ha ku siiyo.
إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
عبد الغني
كيف حالك؟ الحمد لله أخي في الله.
الدنيا الحمد لله على فعلك. Niyo dhib gurigii, niyo dhib weeyaan. Markastoo hooyana leh salaada u kac, salaad subax, soon, adduunyada iska ilaali, nasiixo, filinkaas ha daawan, heeso ha dhageysan. Naniyo marka bas dhib igu noqotay. Hadda waaban daalay. Anoo iskuulkalaba subaxda 8-da bilaabay bay leedahay hooyo, 5-ta salaad subax usoo kaco. Markaas niyo iskuul bas ma tegi karo, marka dhib igu noqonaysa.
Ma hooyo bes ba mise aaba xataa?
Maca alaaba niyo, xataa markasta wuxuu ku leeyahay waa inaad muslim fiican noqotido, salaad subax u kacdido, maalin kasta waa inaad isku dayid isniin khamiis inaad soontid, qof muslima noqotid oo fiican. Ayaam waxa kale waa ayaam fudud oo maxaa la lahaa winter.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Akhi niyo, oo arrintaas qof walba oo dhalinyara wuu ku jiraa oo muslim ah. Waalidkan mar walba waxay jecel yihiin inay ubadkooda salaada iyo diinta iyo akhlaaqda fiican kula taliyaan. Aayadan bal ii akhriniyo, aayadan ii akhrino. Horta suuradda ma gaartay?
Isla qur-aanka oo dhan dhameeyay.
Laakiin ma akhrisid?
Saas ma fahmo.
Subxaan, aayadan bal ii akhri, Ilahay khayr ha ku siiyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala jalla sha'nu caza wajal baan ku dhaartaye, dhalinyaro walba hadday labadan aayad bas fahmi lahaayeen, waalidkooda ixsaankay u falaan weligood allahood ma la ilaawi lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigu kula hadlaya, adigaan hadda xaaladan ku jira, hooyadaa markay kula hadlaysa aadan dhegaysanin, PlayStationka iska ciyaartid, banooniga banaanada aad aadid, iskuullada aad ku dadaashid, laakiin markay salaada iyo wax kuu yeelaysa aadan ku dadaalin. Ilahi subxana wa tacaala wuxuuna amrayaa in Ilaahi subxaanahu wa tacaala keligiis aan caabudno. Waa kow. Wa bilwaalidayni ixsaana, labada waalidna inaa ixsaan u fashid. Waa aabe, waa hooyo ayaa laga hadlaya. Intaasoo sano kusoo korinayeen, inaa ixsaan u fashaa, hadalkay ku dhahayaanna inaad dhegaysataa, maadaama markaad yareed ay kusoo barbaariyeen. Bal fiire akhi, intaad dhan tahay Ilaahay subxana wa tacaala, bal fiire, inta markaa yareed kusoo barbaariyeen, cunto kusoo siini jiray, marka aad weynaatid miyaad ku kibraysaa? Haddana waxay kugu talinayaan waa nafsadaada. Salaada bay kuleeyihiin, adigay kuu fiican tahay salaada. Soon bay kuleeyihiin, soonka adigu kuu fiican yahay. Markaa dhalinyaranahay, ani waa soo maray xaaladaas. Waalidkayga mar walba igu qaylin jireen, waa i dili jireen, waa i rafaadin jireen, yani waxbay igu qasbi jireen: diinta aqri, qur-aanka aqri, salaada tuko, saaxiibada xunxun ka har. Aniga waa yaabi jiray, laakiin markaa labada aayad fahmay, Ilahay quluubteeda wuxuu kusoo dejiyey raxma. Liajli dalika Ilahay wuxuu leeyahay, markuu labada waalid midkood u weynaada, falaa taqul lahumaa uf, yani xataa ha dhihin labadooda uf uf, na dhaaf hooy, ma rabo inaad tukano aa dhahda sooma. Ilahayna wuxuu leeyahay walaa taqul lahumaa uf, bes ha dhihin. Dadna way caayaan waalidkooda, wax bay ku tuuraan, qaar baa waalidkooda dilo. Ilaahayna wuxuu leeyahay wakfid lahumaa janaaxa dul, garabka u raarici. Waxaa laga wadaa yani u noqo baari, waalidiinta baari u noqo. Wakfid lahumaa janaaxa min araxma, raxmad adiga oo yani raxmad kugu jirto u raarici. Waa markay weynaadaan. Hooyadaa garab ku qabsanayso iyadoo weyn, laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah, wiilkaygiio tartiib, wiilkaygiio ma socon karo, wiilkaygiio waan dhacayaa, wiilkaygiio wax ma arko. Inaa waxaa markaasoo raba qawi isku yeeshid, raxmad kugu soo degto, aada u raaricisid qalbiga. Sababta ma taqaana? Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu waqul rabbi irxamhuma, siday kugu naxariisteen markaa yareed.
Liajli dalika aqi, dhalinyaro kasta xaaladdaasa soo mareen. Marka aaya labadan aayad bal akhriso mar walba, mar walba hooyo iyo aabe iyo dhib isku aragtaan, labadan akhriso. Codkaagana cod macaan waa, akhi fillah, ka faa'iidayso. Ha, Ilahay cod hadduu ku siiyey waa laga faa'iidaystaa. Ilahay hadduu indho ku siiyey waa laga faa'iidaystaa. Ilahay dhaga hadduu ku siiyey waa laga faa'iidaystaa.
Insha Allah.
Insha Allah hadda kadibna, insha Allah, lambarkaaga ii qor, anaa kula soo xiriirayo. Waalidkaagana waalid fiican waaye, waa u mahad celinayaa, waa salaaday kugu tahniyadayaan, ilaa soo soonkay kugu tahniyad. Waalid ka fiican ma jiro. Waalidiinta qaar ayaamahan ayuutay ku jiraan.
Subxaan Allah.
Ilmahooda ma daryeelaan.
Laa ilaha.
Ilahi subxana wataala hadduu kuoni ayuutada xun ma aha, laakiin ay adduunyay ku mashquulaan, ilmahooda ma daryeelaan, waa iska shaqaystaan, salaad kuma booriyaan. Ilahi subxana wataala hadduu kuroya soon kuma booriyaan, ayaga xataa inay tukan laga yaabo. Walaa waalid fiican haysata, akhi fillah, baaraka Allah fiik.
Jazaaka baarak, aad baa mahadsantahay.
Haya, akhi fillah.
Ayuta.
Ayuuta ka bood. Jazaak Allah khair.